Qaar ka mid a cuqaasha waayeelka waxgaradka mid ka mid a beelaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa ka difaacay eedeymo loo soo jeediyey Boqor Faysal Cismaan Faarax Xaamud oo ka mid ah madax dhaqmeedka Somaliland, waxaanay sheegeen in boqorkaasi si buuxda loo doortay, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Boqortooyada Faysal Cismaan Faarax waa muqadis horta, waanu doorannay, waa boqor ay doorteen Maxamed Muuse. Maxamed Muuse haddaanu nahay annagaa doorannay. Xaflad weyn oo ay fadhiyaan ummad fara badan cuqaasha maanta aan ku fadhiya ay ahaayeen, kolba intaan maanta xusuusnahay 8 caaqil oo jiif caaqiladii ah, boqorro, salaadiin, 12 beelood baa waxay degaan Sanaag. 12-ka beelood baa cid baa ka fadhiday. Si cad oo yacni aan leexleex ahayn baan u doorannay. Waxaanuna u doorannay Maxamed Muuse inuu boqor u noqdo. Ma ahayn beel iyo laba iyo saddex midna ma ahayn, waa boqor Maxamed Muuse, annagaana doorannay. Waajib baa naga saaran annaga inaan labadii gacmood baa tiina kiin isu keenno oo xurgufta yaroo idinka dhexaysa aanu annagu dhammayno. Haddii aanu taa qaban weyno, waxaanu ku talagalnay oo ku go'aansannay in aanu idin soo fadhiisinno guurtida Muuse Ismaaciil, uga yeedhno cid, inaanu idhaahno labadaa qolo oo saakayaana xoogaabaa ka dhexeeya, labadaa qolo u garnaqa oo eega, annaguna aanu xelayaal ka noqonno. Dee boqornimada iskuma hayn, halkaa gef baanu aragnaa ka samayseen, boqorkana waxaanu booloshiis baanu ka siinaynaa.
Shirkii jaraa'id oo aanu qabanay saaka annagoo waayeel Maxamed Muuse ah, ujeeddadiisu waxay ahayd boqorka, Boqor Faysal Cismaan Caaqil Cismaan, oo ah boqor ah awood Ilaahay siiyey, ahna boqor Africa, Somaliland, gobolka Sanaag, kaasi wuxuu aanu dareennay aflagaadadii loo geystay inaanu ka xaal marino. Boqorka waxaan leenahay, boqor raalli ahaw, xaal baanu ku siinayna. Ma aha boqor ummadi leedahay, qabaa'il leeyihiin, in afar ka xanaaqsan wax yar oo hoose oo caqaara inay aflagaadayso. Saa darteed waxaanu leenahay boolojis baanu kaa siinaynaa, qoladii ku gaftayna waxaanu leenahay ha u noqonina. Ta boqorka waa intaa. Ta kale, faragel jira hoos baa loo dhaqaa. Isqabadku waa imanayaa, isqabadkase waxaa lagu xalilaa iyadoo aan wanafaad iyo ceebayn iyo waxba aan laysla gaarin baa hoos loo dhaqaa. Taa go-aankeedii sida Maxamed Muuse baad uga soo hadlay, waxaanu leenahay gogashii kaalaya, boqorkana aflagaadadiisa waana nin wadaada.
Inay gaadho xaajadu halkaa. Tolku waa idin ogaa, waa idin yeedhay, waa idinla ballamay. Dabadeedna sidii laydin sugayey waxaa ka dhacday inay noqotaa hadalkii dibadda u baxa. Taasu mid dhaqana maaha, mid sharafana maaha. Waxaanu leenahay, sidaa odayaasha hore sheegeen, miiska wada hadalka ha la isugu yimaado. Faragel jiro hoos baa loo dhaqaa. Dhaqankana yaan lagu gefin, dhaqankana yaan lagu gefin. Ilaah baa dee cimaamadda inoo saaray, kaanayo inaan sharaftiisana ku ciyaaran waxna ka sheegin.
Tii aad xidhiidhinta ka ahayd, Yaasiinow, dafiraaddeedu qiimo kuu samayn mayso. Dhammaan hadalkaagana waxay saaraysaa balaas. Waa markaynu si u wada hadlo, hadallo bisareexa. Aqoontu waa qofka inay hagto, maaha dadku iskuma wada dhex jiro. Ninku markuu mas-uuliyad qaado oo nin dhaqanka miyiga iyo dhaqanka magaalada iyo ka siyaasadda mid walba dhex galo, hadalka kusoo noqon doono wuu ilaaliya. Hadalkii ahaa boqor maaha oo nooma ah, waxaad qurux badan kolley dee haddii ninku fal galo, kolley inuu eed ka qaato way iska suura gashaa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.